Dembi baa la isugu qoraa moogta.
Si fiican.
Labada xalaasha ah markay xaalatul xub ay matalayaan oo ay isu tegayaan, Ilaahay ajar buu qoraa. Bal fiir hadda. Marka gabadha ninkeedu uu yidhaahdo kaalay, ay tidhaahdo xaajigeygii way kan, ama ninkii ma garanaysaa xaaskiisa oo tiraahdo kaalay, oo uu yidhaahdo xaaji way kan, isagoo bilaa cali fallaah ah oo saa u taagan.
Mid baan ku sheegaya.
Ajar.
Mid baan ku sheegayaa. Ilaahow, ilaahow, wuxuu dhahay ii hagaaji. Yaa ilaahow awooddiisii oo dhahay. Haddis ii siinayna xataa too ay eeweyneen igu toos.
Sanadkan maanta iyo laakiin gabdhahan Ilaahay ha barakeeyo.
Wax ma qareen.
Maya, gabdhahan Ilaahay ha barakeeyo. Xabad xabad markay ninka jecel yihiin halkaas soo fariisanaysaa, waxuu ahaa male bay ku leedahay, waa ka sabir laaday. Maxaa uga sheekeynaysaa hore isaga?
Maxaa u ballanqeynaya dhebe?
Waa faraqeynaysaa.
Rag waa sheeko. Ninka hadduusan sheeka ka tegin, talay tusaale ma leh. Nin laga sheekeeya hadday aragtid, xikmad baa ku dambaysa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Adi soo maa? Haddaan laga sheekeyn.
Saaxib alxikim wasuugaan mahmaayada iyo garabyada iyo baan ku
Caadi ma ahay. Annaga fiiri, weel yaroo gabooba wax yaraa dhinnaa. Intay dhinnaa daba hoygii maansada waa dhammaystirtay. Maxaa haray marka? Waxba ma hambaynin.
Gacalo waa idin ducaynaynaa.
Idin sheegaa, Yaasiin Aliya waa qooqan yahay wallahi. Usan qooqin marka ma kareemuu marsadaa.
24 saac baan biyo samsan cabaynaa.
Fruutisna waa ku darsanay. Ku dhaasho fiiri, ku dhaasho baa geli kartaa walaalo, beydkaa joogtaa.
Ilaahay iyo jaamaca qur-aanka xajar aswadku madaxa la galay. Khayr buu sidaa u yahay.
Madaxaan mucjisaa ka dambaysanaa xiin. Wallaahi billahi been kugu sheegay Yaasiin. Markaa xaramka soo galay oo cumradeyda aan gutay, Yaasiinow, waa taa ani aada isla soconin. Yaasiin waxay tiri baabajeya gaari saaraa, waa kuu soo laabana deetana soo ma. Markay taa timid, oday waayeel ah oo cad oo gar weyn leh baa ii yeeri, kaalay dhahay.
Malag baa mooda.
Haa, kaale oo dhahay. Wallahi Yaasiin been ma sheega. Kaale oo dhahay. Anigana adaa video call kugu raadinayo, wax yaroo waxaan islaa labadaba maqas ma aragtay.
Lagaa khafiifiyey.
Yaasiin jagjaka kaa siiyo madaxa dejini.
Haa, sunnaha un.
Haa, kaale oo dhahay. Waa u tagay marka. Maxaa daranaan dhahay? Fadhiisoo dhaa wiilkeyga. Waa fariistay. Aniga odayga waxbuu kuu sheegaya dhahay mog qiiq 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 qiiq, wadda igu furay.
Dariiqu raacay.
Saa intaa u fiiriya waxaan dhahay.
Oday ma lagu soo dira?
Saa intaa u fiiriya waxaan dhahay, adeer, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, wuu qoslay, wuxuu dhahay 10 riyaal keen. Bal maxaa keena adna maba ila tashadee, waddaha wey iga furtay, wan bele iga dhigtay.
Maasha Allah, laakiin midaan kuu
Markaasaa waxaan dhahay, waa qoslay, waxaan dhahay jazaaka Allah dhahay, waa kasii tagay. Marka waxaan dareemay marka hidaayada Ilaahay leeyahay. Qofka ii soo diray oo qofka ii soo diray oo inuu saas ila dhaqmo oo xataa ila tashanin.
Ilaahay kula Ilaahay kula
Dadka waa kala cabsadaa
Way nafis baxda dareemaysaa. Markii ugu horreysaan cumrada imi.
Waa qoslay marka.
Waa dhukuray maalintii dhawada kastoo dhaadheeraayeen anigu aan yareeyey. Waxaad ka qoomaynaysa, waxaad ka shalaynaysana maaha, waxaad khayr u samaysay Ilaahay dartiis.
Teeda kale waxaaba kaaga darnaaba intaana cumrada soo xirinoo kor, Yasiino, waxaan ku dhahay madaxa inaa iska xiiraan rabaa, laakiin hadda qorshaha ma igu jirto. Taana Ilaahay waa
Aniga dhukuro. Ilaahay baaba kuwadaba.
Ilaahay weeda. Marka asxaabta waa idiin salaamay. Midaan kuu sheegay, wax la shaqaysto. Waagii hore janno iyo naar, naartaa ugu dhib badan.
Naarta, haa, naarta.
Ya.
Naarta waa ka
Wallahi naartaa ugu dhib badan wax la shaqaysto. Wax walba lacagtay ka hormaris. Qaraabada waa imtixaan.
Ya. Ilaahay waa jeceshaasi. Lacagta waxaa laga yaabaa inay rabto inay Maka ku timaado.
Qiila u sameynaya markii qaraabada la qurax ku dhihi lahaa hooyadayda igu soo duceey.
Hooyadeen, hooyadeen. Annaga waa dhib la'aan bayna dhasheen.
Laan aynan dhashay.
Hadday nooshahay Allah cimriga u dheereeyo.
Ilaahay hooyadaada ku caafiyo.
Ugu daro. Hadday dhimatana Allah.
Ilaahay hooyadaada. Annaga waxa waye winterka waa kasoo dhuumanay ya.
Qaboobihii.
Qaboobihii waa kasoo dhuumanay.
Horta wax Yurub jooga meesha ku jiraan. Reer Yurubow.
Yurub iyo Maraykan iyo Kanada iyo Australia iyo casiiraan ka wadana annaga.
Balaayadii. Hada casiir.
Winterkii waa kasoo dhuumanay.
Wala ku dhiilu hal maalin inuu ku celinayo ma qabta markaa leedahay sharaabada waaweyn aad arkay.
Ya no, uqdada waxay ugu jirta caatinimo. Markaasaa waxaan dalbaday mid keligiis.
Waxaa la yidhi caato cudur maaha, cayilna caafimaad maaha.
Haye.
Reer galbeedku lacag bay ku bixiyaan si waxaa joogi lahaayeen.
Qofaa wuxuu yidhi imtixaanan gal rabaa, ii soo duceey. Damiinaa tahay walaalkeyga.
Imtixaan adduun.
Wax baro. Nin imtixaanka cabsanaya haddaa aragtid, ii soo duceey ku dhahay, waa damiin.
Walaal imtixaan.
Wax baro walaal, walaal, waxbarashadu waa muhiim.
Imtixaanka adduunyo.
Kan aakhira ka adag.
Iyo aakhira labadaba Ilaah.
Adiga xasuusto ma?
Ah, islaamka. Islaamkii wey islaam. Waar islaam baan kuu soo ducaynayna inaad xarameyn shariifeyn.
Buurta Uxud meelaha kale ku taallaa, wallah.
Maasha Allah.
Nagama foga, indhuhu waa arkaan. Allah ya sharafa garaada.
Maasha Allah.
Ilaahayda guuleeyo.
Ay.
Waxaan wada joognaa Xaaji Maxamed. Xaaji Maxamed horta waxaa uga sheekaysaa sheekooyinka khayr baa laga sheekeeyaa.
Hay.
Habeenkii uu Maxamed Hala ka yimi, horta waa mid oo waa nin khayrka jecel. Meeshtanna qof aan isagu khayrku jeclayn dee Ilaahay maba keeno, Ilaahay baa uga yeedhay.
Maasha
Wuxuu yidhi, Yaasiino, meel khayr baa joogtaa, halkaa iiga ducay inuu Ilaahay iga yeedho. Laba muraad baan leeyahay baysaas soo maa.
Muraadka kala sheegin.
Ma sheegi mayna, laakiin Ilaahay muraadadii waa
Kan kale ha noo sheegin, labada muraad buu Maasha
Labadii muraad Ilaahay wuu hagaajiyey. Kan saddexaadna wuxuu ahaa inuu hala ka yimaado. Xaramkaanu tagnay, odayga madaxa kan xiiran yaan la dhayalsan. Madaxa kan kacbadu madaxa la galay. Xaamta Ilaahay idin guuleeyo.
Maasha
Oo ninka kan waa sheekh wey, macnaha waa xaaji wey, Ilaahay buu marti yahay. Ilaahay baa Dooray halkan, Ilaahay noo dooray wa nicam.
Ama oran.
Marka meesha tan kolley ducooyinka waa la aqbalaa. Meesha haddaad aragtaan odayga Yaasuuna intaa duco wadaa, meel lagu aqbalaan joogaa.
Dadka social media ku jiran waxaa leh, annaga waxaa muuqaalada u Waxaa muuqaalada u duuduubayno, rag maanta views u baahan mani, rag maanta subscribe rabo mani.
Ducaynayna.
Waxaa muuqaalada annagoo xaramka joogno, annagoo isku ducaysanayna, annagoo khamiistada wadan aan u duubanayna, waxay tahay in bulshada dhalinyartan social media ku jira, waayo waxaa aaminsanahay dadka wax daawada iyo dadka wax soo gudbiya, dadka ugu dembiga badan ummaddana dembiga geliya annaga lee waayo. At least wax iska kala yaray, culeys waa nagu badan yahay.
Taa adigu si khafiifaad su-aasha uga jawaabaysanaa, laakiin si adag uga jawaabaya, dhegeyso. Maka waa soo duubayn annagoo Samsam tacabkaan soo duubayn, annagoo joognaan soo duubayn, soo duubayn. Adeer, shaydaanku markuu noo qurxiyo waxyaabaha maalaayacniga ah, oo uu noo qurxiyo daansiga, oo uu noo qurxiyo inaanu inan yar oo meelaha taagan "How you doing" dhahno, caadi maaha baa tirahda. Duubideedu wax weyn maaha. Khayrka Ilaahay in la duubo. Caawa haddaa dhimato waxaa la odhanaya, "Maasha Allah, nin Ilaahay jecel oo Ilaahay doortay ma ka tegey buu ahaa." Marka khayrka waa lagu faano.
Maasha Allah, noo soo duceey, muraad badan aan leenahay annaga naftirkeena ducadiina u baahan.
Marka waa idiin ducaynaynaa.
Annagana waa idin duceynayna, adinkana noo soo duceey.
Ma joogto, ma joogto.
Walaalahey khayr idin dhaafay.
Ama ku dareynaa ducadeen u raacinayna.
Hay.
Aamiinta. War gabdho badan oo waxaa jira hadalkaas wax badan baan maqlay, ilmo la'aana iyo wiilal. Ilaahay awlaad saalaxa ha siiyo. Ilaahay awlaad khayra ku qaboobaan oo ku xasilaan ha siiyo. Aamiin. Kuwa xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Kuwa wasaaradda iyo shaqo la'aanta Ilaahay ka saaro. Kuwa sharci la'aanta Ilaahay sharci ha siiyo. Kuwa se guur xalaal dooni, guur xalaal Ilaahay ha siiyo. Kuwa Ilaahay hadduu badankeeda leeyahay imtixaanada iyo waxyaabahaas gelaya, meel kasta joogta Ilaahay idiin fududeeyo. Kuwa xabsiyada ku jira Ilaahay ha uga fududeeyo, ha ka saaro. Kuwa tahriibta Ilaahay ha u fududeeyo. Marka xaalad kastoo aad tabanaysaan, wax kastoo qalbigiina ku jira si gaaraba Ilaahay ha idiin fududeeyo. Laakiin anna halkaas middaa idinka codsanaya, si ducada Ilaahay noogu aqbalo, maadaama aan meel khayr joogno, idinkuna in Ilaahay ducadayada iyo cibaadadayada aqbalo. Aamiin dhah.
Aamiin.
Waa halkaa jaanis weeye.
Yaasiin, kuu sheegay.
Aamin hayno
Dadka qaar waxay ku leeyihiin cibaada u baxday kaamirada yaray. Okay, Yaasiin, hal midaan kuu sheegay. Maanta xaramkeen joognaa, beydkii Ilaahan joognaa, meel waxaan joognaa hal salaad haddaa ku tukatid ay u dhiganta 100,000 oo salaad. Ma fahanti? Maanta ma heli leed nasiib aan meesha annagoo joogna aan kugu soo duceyn haddaanan kaamira daaran lahayn?
May.
Ma heli lahayd? Marka nimcada waaba inaan ugu dhiirigeliso way si maalin walba aan kugu duceyno.
Laakiin inta badan maarag Dadka badankood caqliga leh oo saaxiib saliimka ah waa aragtidaas oo waa soo dhaweynaya, laakiin sidee Ibliis meel walba lagama waayo.
Jazaak Allah khayr. Khayr.
Abulahaba reer ma ku ahaa?
Farciina qaar inta ka jooga.
Marka kuwaas
inta xalaasha ah aan wadana annaga.
Marka gacalow, Allah idi xafido. Gabar baan arkaya hooya iga xanuunsan leh. Walaal, hooyada iyo hooyooyinka xanuunsan oo dhan Ilaahay ha caafiyo.
Maasha Allah.
Hooyada iyo hooyooyinka xanuunsan oo dhan Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay idin guuleeyo. Waa idin salaameynaa.
War walaalkayga Don Carlo, adigana aad baan ku salaamaynaa. Doonow, sharaf iyo karaama. Marka asxaabta waa sii baxnay.
Guuleysta.
Guuleysta.
Don Carlo, ku salaameynaa.
Don Carlo waan ku jeedaay. Waa Doonow, ayaantan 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 baalihii waa igu kala yaraysee, luuqa soo galba saaxiibkayga.
Jay, islaamkiina waa salaamay.
Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigay.